Hadda haddii wasiirka waxyaabaha had socdo oo faragelinta sii wado, maxaa dhici doono? Soomaaliya AFCON ma tegi doontaa? Doorashada marka u horeysa hortara waxay leedahay nidaam ay leedahay la raaco. Waxaa problemka iyo baraha bulshada iyo bulshada inteeda kale ay aad ugu wareersan yihiin waxaa kamid ah doorashada iyo nidaamka loo maray. FIFA nidaam ay leedahay, dastuur ayayna leedahay. Sidoo kale xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo doorashada galayana nidaam uu leeyahay, dastuur ayuuna leeyahay. Sidaas awgeed wax walba waxay leeyihiin strategy iyo ajende. Ajendaha 20-ka Oktoobar, insha Allah, oo lasoo dhaafay ayaa lagu ansixiyey guddiyadii doorashada. Shuruucdii ay ku shaqey lahaayeen iyo xeerkeena dhammaystiran yahay way haystaan. Dadka memberska, member associationska la dhaho, ee codka bixiya oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee u diiwaan gashanna sidoo kaleeto way haystaan waxay xuquuq ay leeyihiin iyo waxay xuquuq loogu leeyahay. Sidaas awgeed guddi doorasho ayaa la dhisay oo ka kooban toddoba qofood, saddex ka midana ay u shaqaynayaan guddiga abiilka ama racfaanka. Marka si wanaagsan ay doorashada u socdaan. Qaabka oo doorashada loo wadana waxay aheeday, maxaa la dhahaa, wax la yidhaahdo oo lasoo kordhiyey by list la dhaho. Waxaan rabaa inaan dadweynaha la wadaago maxaa waaye dhibaato. Adduunyadu marba waxay soo maraysay isbedelay soo maraysay sportiga. Marka waxaa la dhahaa autonomy of sports, barnaamij la dhahaa jiro oo lasoo saaray. Autonomy of sports maxaa waaye? Marka autonomy of sportska maxay tahay? Maxaa laga rabaa madax banaanida isboortiga? Madax banaanida isboortiga waxaa muhiim ah horta in member associationska iyaga ay ismaamulaan, iyaga inay ismaamulaan, capacity ahaan iyaga ismaamulaan. Saddexaadna inay leeyihiin hiigsi, inay leeyihiin hiigsi, personal idealka inay leeyihiin la rabaa. Sidoo kale inay samaystaan shuruuc iyaga u gaar ah oo ka turjumayso madax banaanidooda. Sports autonomy kaas waaye. Sababta loo sameeyey waxay eeday baahida loo qabo, waxay eeday waxaa badatay faragelinta gacmaha shisheeye, third party-ga, ay ku sameynayaan member associations ay ku sameynayaan. Sidoo kalena ay kasoo horjeedo horumarka isboortiga in general, guud ahaanba isboortiga inay ku istaagtay. Maxaa marka taas fikradahaas markay imaadeen, maxaa dhacay? Marka FIFA marka congress ayay ka qabatay barnaamijkan. Waxaana lagu soo daray ajandihii FIFA Congress ee dhacay 59aad, congresska shirweynihii 59aad FIFA ee dhacay 2009kii, 2dii ilaa 3dii oo Juun oo dhacay. Marka shirweynahaas waxaa looga hadlay isbedelka, looga hadlay wax ka bedelka qodobka 13aad iyo qodobka 17aad ayaa looga hadlay, iyadoo yoolka markaas laga lahayn ay tahay member associationska in maamuladooda ay u madax bannaan yihiin, ayna jirin gacan saddexaad, inaysan jirin. Iyadana looga hadlay muhiimaddu oo shirkaas congresska ka dhacay. Maxaa laga dhaxlay marka? Qodobka 17aad oo FIFA statuska ah automatically waa laga guuray. Hadda waxaa loo yaqaanaa FIFA statuska oo May 2022dii waxuu u qoran yahay qodobka 19aad uu ku qoran yahay. Qodobka 19aad ayaa hadda loo yaqaanaa. Wasaaraddu roolka ay kaga aadan tahay isboortiga guud ahaan maxaa waaye? Wasiirka waa cusub yahay, waa ka xumahay isagoo cusub marta inuu waxyaabahan uu iska aado, inuu akhriyay ahayd waxyaabaha muhiimadda xaq u leeyahay inuu ogaado iyo wixii xiriirada ay xaq u leeyihiin. Second, wasaaraddu horta waxaa laga rabaa dhalinyaradu horta inay u jiheyso. Horta sports policy ma jiraa? Wasaaraddu sports policy ma leedahay? Ma jiraa waaye. Waxaa la rabaa marka infrastructure la rabaa, kaabayaasha dhaqaalaha in oo maxaa la yidhahdaa wasaaradda ay sameyso, garoomo inay dhisto, maxaa la yidhaahdaa oo kale, garoomadiina ay u dayactirto, kadibna ay ku wareejiso, maxaa la yidhahdaa, xiriirada shaqada ku leh, iyagana ay ku kormeeraan. Sidoo kale qaranka inay siiyaan maalgelin buuxda, full sponsor inay qaranka siiyaan. In wasaaradda roolka oo lagaga aadan yahay waxaa waaye oo kale ololo dhaqaala laga rabaa, ololo dhaqaale, fundraiser inay u noqdaan isboortiga shirkadaha iyo kambaniyaasha iyo arrimo guud ahaan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markay u noqonayaan maxaa laga rabaa marka? Corporate social responsibility aa jiro, CSR. Dowladda ayaa la rabaa inay fundraiser uga noqoto waxaas. Marka haddii wasaaraddii bay hawsheeda ay qabanin, maxaa dhacay marka? Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo active president Cali Shiine ka yahay, hal sano waa ka yar tahay, wax yar waa bilooyin ah, 10 bilood oo Soomaaliya ay ka istaagtay developmentigii ee adduunyada qaadanaysay ay ka istaagtay, oo ay sameynayaan maarata administrative cost kaliya wax yar la siinayo. Haddana guusha ugu weyn oo in lagu hambaliya ay tahay waxay tahay Qaran Soomaaliyeedaa la hogaamiyey oo winner team noqday under 17 bariga iyo bartamaha Africa, koobkii ku guuleysteen. Dhinaca kale, guusha kale waxay tahay Soomaaliya waxay matalaysaa CECAFA zone ayay matalaysaa. Hadda haddii wasiirka waxyaabaha socdo oo faragelinta sii wado, maxaa dhici doono? Soomaaliya AFCON ma tegi doontaa? Tanzania oo kaalinta saddexaad gashay ayaa diyaar garow ku jirta hadda. Haddii ay kusii socoto dowladda arrimahan ay oo faragelinta sii wado, xaq ma uu leeyahay isaga? Kow, hadduu faragelinta sii wado, maxaa dhacayo? Warning aa dhacayo. Haddii warningka uu dhaco oo digniintii loo soo diro oo haddana dhaga kasii furaysto, waxaa suurtagala inuu faham ka haysanin sporti autonomy, inuu fahmin. Waxaan rajeynaa laakiin inuu fahmi doono. Laakiin dadka wasaaradda kaleeto oo marka oo ka way aragsanaa, sida Saacid oo kale oo basketballer ahaa, laacib fiican ahaa oo muddana xiriirka joogay, waxaa ii muuqata marka habacsanaan oo dhinaca wasaaradda ah. Wasaaradda role ay leedahay dhalinyarada inay jihaysay leedahay oo kaliya fundraiser, sponsor buux u noqoto. Dhibaatay ku tahay marka in oo wasiirkii xulkeenii oo under 17kii oo qarash fara badan ku baxay, qarashka baxayay Soomaaliya lacag ma haysanin, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ma haysanin, administrative cost kaliya ayay ku socdeen. Dhaqaalihii FIFA waa ka joojisay. Juhdigaas la galay ee la guuleystay, haddana wasiirka inuu u hambaliyay aheeday.